Kusoo dhawaada koorsadani gaaban. Koorsadani waxaa la yidhaahdaa Phonics. Waa koorso oo markaasi ardayga baraysa xarfaha iyo marka xarfaha la israaciyo dhawaaqa ay sameynayaan. Ardayga waxa ay ku caawisaa in uu horumariyo readingkiisa ama akhriskiisa, spellingka ama higaada, pronunciation dhawaaqa iyo writing skills iyo xirfadiisa qoraalka. By teaching the student, iyadoo ardayga baraysa xiriirka ka dhexeeya dhawaaqa iyo xarfaha. Haddaba koorsadani waa koorso gaaban oo muddo kooban lagu dhammayn karo. Koorsadani marka aad dhammayso waxa ay kaa caawin doontaa in aad awood u yeelato in aad akhrin karto erey kasta oo Ingiriis ah oo aad kicin karto. Waa cashirkii koowaad ee kooraska koowaad, wuxuuna ku saabsan yahay The English Alphabets, alifbeetada Ingiriiska. Alifbeetada Ingiriiska waxa ay ka kooban tahay 26 xaraf. Waxaa loo qaybiyaa 21 xaraf oo la yidhaahdo consonants ama shibanayaal iyo shan xaraf oo la yidhaahdo vowels ama shaqal. Vowels waxa weeye waa shaqal, consonants waa shibane. Sidoo kale alifbeetada waxaa loo kala qaybiyaa capital letters, xarfo waaweyn, iyo small letters, xarfo yaryar. Capital letters, xarfaha waaweyn, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa uppercase, uppercase. Small letters ama xarfaha yaryar iyagana sidoo kale waxaa loo yaqaanaa lowercase. Marka sababta uppercase iyo lowercase loogu kala bixiyey, waagii hore waxaa la isticmaali jiray waxa loo yaqaano typewriterka. Typewriter ayaa wax lagu qori jiray. Typekaasna waxa uu lahaa markaasi xarfo oo markaasi marka xaraf weyn la qori rabana mid gooni ah la geliyo, xaraf yar marka la qori rabana mid yar la geliyo. Markaasi xarfaha waaweyn inta badan lama isticmaalo, keliya waxaa la isticmaalaa marka magac lagu bilaabayo iyo marka jumlad ama sentence lagu bilaabayo. Markaasi sida badan waxaa la isticmaalaa xarfaha yaryar. Marka typewriterka xarfihiisa kuwa waaweyn waxaa lagu xarayn jiray khaanadda qaybta kore. Markaasi khaanadda qaybta kore ee armaajada waxaa loo yaqaanaa uppercase, qaybta sare. Qaybta hoosena ama khaanadda hoose waxaa weeye lowercase ama khaanadda hoose. Marka xarfahani, xarfaha waaweyn uppercase waxaa loogu bixiyey khaanadda kore ayaa lagu xarayn jiray. Kuwan yaryarna waxaa lagu xarayn jiray khaanadda hoose ama lowercase. Capital letters ama xarfihii waaweynaa. Iga daba dheh: A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Xarafkani Ingiriiska Amerikaanka waxaa loo yaqaanaa Z. Ingiriiska oo UK ama Britishkana waxaa la yidhaahdaa Z, Z. Marka labada kii aad tidhaahdaba waa sax. Haddana small letters ama xarfihii yaryaraa: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Xarafkan oo B-da iyo xarafkan kale ee P waxay ku kala duwan yihiin: tan waa ba fudud, tanna waa ba culus. Fudud waxaan ka wadaa tan marka aad dhahayso bishimaha tartiib ayay isu taabanayaan, laakiin midani marka aad dhahayso bishimaha xoog ayaad isugu dhejinaysaa, neefna waad soo tuuraysaa. P ayaad leedahay, waa inaad dareentaa neeftaada inay bannaanka usoo baxayso ood soo tuurayso. Vowels ama shaqalka. The vowels, shaqalka, are, waxay kala yihiin A, E, I, O, U. Waxaa lagu xasuustaa sida ay isugu xigaan ama u kala horeeyaan: Axmed, eedadiis, isha, ooda, u geliyey. Consonants, shibanayaasha, waa B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z ama Z. Xarfahani waxa ay ka kooban yihiin 21. Waxaa inaga maqan shantii xaraf ee vowelka ahayd ama shaqalka. Waxaa xusid mudan, mararka qaarkood Y-da waxa ay noqotaa shaqal, mararka qaarkoodna shibana ayay noqotaa. Taas weeye sababta aan midab gooni ah ugu sameeyey. Waxayna ku xidhan tahay hadba ereyga ay ku jirto. Tusaale ahaan, haddii ay ku jirto ereyga happy, waxay u dhawaaqaysaa sida I-da ama E-da oo kale, happy. Markaasi waa vowel ama waa shaqal. Haddii ay ku jirto ereyga cry ama ereyga yolk, waxa ay u dhawaaqaysaa sida xarafka ya, markaasi waa shibane ama consonant. Marka haddii sida ya ay u dhawaaqdana, waxa weeye waa consonant ama waa shibane. Haddii sida i ay u dhawaaqdana, waa shaqal. Haddana xarfihii alifbeetada oo mid walba erey tusaale u ah laga bixiyey. Iga daba dheh: A for apple. A for apple waa tufaax, yacni A waxay u taagan tahay apple ama tufaax. B for ball. B for ball, banooni. C for cat. C for cat, bisad. D for dog. D for dog, A. E for egg. E for egg, ukun. F for fish. F for fish, kalluun ama malay. G for goat. G for goat, ri. H for hat. H for hat, koofi. I for ice. I for ice, baraf. J for juice. J for juice waa sharaab qasan. K for kite. K for kite waa abitey. L for lion. L for lion waa libaax. M for moon. M for moon waa dayaxa. N for nest. N for nest. Nest waxaa la dhahaa buulka shimbirta oo ukunta ay dhigato ayaa waxaa la yidhaahdaa nest. O for orange. O for orange waa liin macaan. P for pencil. P for pencil waa qalin qori ama qalin rasaas. Q for queen. Q for Queen, boqorad. R for rabbit. R for rabbit waa bakayle. S for sun. S for sun, qoraxda. T for tree. T for tree waa geed. U for umbrella. U for umbrella, dallad. V for van. V for van waa gaadhiga oo vanka. W for water. W for water, biyo. X for x-ray. X for x-ray waa raajada oo lafaha lagu sawiro. Y for yolk. Y for yolk waa ukunta qaybta dhexe ee jaalaha ah. Z for zebra. Z for zebra waa dameer farow. Haddana layli ama exercise. Isku day dhammaan xarfaha alifbeetada in aad keligaa aad dusha ka qorto, kadibna aad isku daydo in aad xarfahan aad markaasi buuxiso meesha ka maqan oo ereyadani higaada aad dhammaystirto. Kan ugu horeeya waa A for apple, marka P ayaad halkan ku buuxinaysaa. Kanna waa B for ball, A baad halkan ku buuxinaysaa. Marka kuwan dhiman oo dhan isku day in aad ka shaqayso keligaa adiga oo aan cashirkii hore dib u fiirinin. Marka hore cashirka akhri, qorqor, kadibna isku day in aad layligan ama exercisekan aad ka shaqayso. Cashirkan cashirka xiga inta aanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.